Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalkan insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa 10 calaamadood oo kuu muujinaya inuu kugu yaryahay hormoonka raganimada ee la yidhaaha testosterone hormone. 10-ka calaamadood inta badan waa kuwa aad dareemi doonto marka xaaladdan aad ku jirta ee uu hormoonkaasu aada u yaraado, u daciifo. Marxaladda koobaad waa dareenkaaga raganimada oo aada u yaraada, dareenka bulsho ahaan aynu u naqaano kacsiga oo aad iyo aada u yaraada. Waa isku arki doontaa haddii hormoonkaasi uu kugu yaryahay in ay dhibaatadaas had la kulanto. Waxa kale waad isku arki doontaa inay daciifaan awooddaada jidheed, gaar ahaan murqahaagu in daciif lagu arko, oo waxaa dhaca wax la yidhaahdo loss of muscle mass ayaa yimaada. Marxaladaas waa isku arkaysaa in murqahaagiiba aanay adadkayn, sababtoo ah fundamentally ama basically marka laga hadlaayo, hormoonkani waxa uu ka qayb qaataa marka ninkuu soo qaangaadhayo inay murqaha iyo codka iyo shape-ka ragga inuu sameeyo oo uu jaangooyo. Marka hadduu kugu daciifo, jidhkaagii, gaar ahaan murqahaagii baa jilcaya. Heer waxa marka dambe aad gaadhaysaa, haddii uu sii yaraado, jidhkaagu in jidh dumar dumar camala inuu noqdo, jileec inta uu ka qabo in jidhka dumarka oo kale uu noqdo jileeciisa. Arrinta kale ee lagu garto waxaa ka mida lafaha laftooda oo daciifa, oo waxaa yimaada wax lahaa loss of bone, lafuhu inay lumaan, lafta lafteedu inay daciifto oo qofku lafihii uu waayo ayaa lagu arkaa. Dhinaca kale, haddii hormoonkani uu daciifo, waxaa lagu arkaa timuhu inay daataan oo loss of hair inay ku timaado qofka, timuhu inay ka daataan, gaar ahaan weliba timaha madaxu inay ka daataan. Arrintaasina waa arrin iyaduna very common ah oo marka hormoonkani uu ku daciifo ragga in tima daadashada lagu arko. Waxaa kale oo lagu arkaa xanuun la yidhaahda insomnia, oo qofka inay hurdadii ay ku yaraato ama hurdadii inay aada iyo aada ugu yaraatana waa lagu arkaa. Low of energy, tamarta jidheed inay hoos u dhacdana waa la arkaa, oo tamartaadu ay aad iyo aad ay hoos ugu dhacdo, hurdadu inay kugu yaraato, tamartaadu inay hoos u dhacdo, oo qof inta badan energetic ah aanad noqon, energetic aanad noqon oo aad noqoto qof tabcaan. Waxa kale oo lagu arkaa wax la yidhaahdo weight gain, inuu qofku markaas uu miisaan badan qaato jidhkiisu inuu miisaan badan qaato oo uu cayilana waa lagu arkaa marxaladan marka aad ku jirto. Waxaa kaloo lagu arkaa fatigue inaad noqoto oo aad noqoto qof aad iyo aada u daalan, yacnihii very fatigue, qofku inuu noqdo qof dhulyaala oo aada u daalan oo aan waxba tahli karin ama aan qabsan karin. Calaamadahani waa kuwo adigu aad dareemayso intaan baadhis caafimaadba aan la gaadhin. Dhakhtarkuna ha dhowto marka uu physical examinationka kugu samaynayo waa kuwo uu ku weydiin doono, waana kuwo uu kaa arki doono muuqaalkaaga duleed marka uu baadhayo. Arrinta kale ee laysku arko waxaa ka mid ah ninka oo naaso ka soo baxaan, naaso ay ka soo baxaan, gynecomastia-ha xanuunka la yidhaahdo ee ragga naasaha ay ka soo baxaan in lagu arko ayaa iyaduna dhacda marka hormoonkani si saa'ida jidhka ugu yaraado. Waxyaabaha kale ee lagu arko waxaa ka mid ah dhalma la'aan, ninka oo si temporary ah u dhali waaya. Haddii aan xaaladda la xalinna, dhakhaatiirtu waxay inta badan ay ku tegayaanba inaanu ninku dhalmada ay ku adkaan doonto. Markaa dhalmala-aantaas laakiin waa laga gudbi karaa ayay tilmaamayaan haddii hormoonkii la saxo oo markaa hormoonkii la soo celiyo oo uu hormoonkii caadi u shaqeeyo.
Dhalma la-aan markaa muddo koobana ilaa inta hawsha laga saxayana waa lagu arkaa. Waxaa kaloo lagu arkaa xaaladda in xiniinyuhu ninka ay soo ururaan oo wax la yahay shrinking, inay yimaadaan oy soo kogaan, xiniyuhu inay soo kogaan oo soo ururaan oo ay aada u markaa ay aada u yaryaraadaan muuqaal ahaan, inay kogaan, shaqadooduna inay hoos u dhacdo. Intaba waa lagu arkaa xiniyuhu inay soo kogaan oo ay markaa noqdaan kuwo daciif oo aada iyo aada u yaryar oo u soo kogaan. Calaamadahaas ayaa waxay yihiin calaamadaha caanka ah ee lagu arko hormoonka raganimada aadka u jaangooya ee ka qayb qaata. Intaasaan kusoo ururaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.